Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a xildhibaano iyo wariyaal ayaa waxaa loo diiday inay galaan teendhada Afisyooni oo la filayo inay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa waxa ay ku baaqday in si nabdoon loo dhammaystiro doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Xildhibaano iyo wariyaal ayaa waxaa loo diiday inay galaan teendhada Afisyooni oo la filayo inay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamada ATMIS ayaa qaar ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka iyo warbaahinta u diiday in ay galaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu waday in ay ka dhacdo doorashada guddoonka golaha shacabka. Saraakiisha ciidamada ATMIS ayaa u sheegay shaqaalaha baarlamaanka iyo warbaahinta wariyaasha ka socday in ay dib ugu laabtaan goobihii ay ka yimaadeen, islamarkaana ay soo wargelin doonaan ciidamada booliska oo ay si dhow ula shaqeynayaan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli weli dood adag ay ka taagan tahay xildhibaanada lagu doortay gobolka Gedo in ay ka qayb galaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Xildhibaan Mahad Salaad oo yimid tendhada Afisyooni ayaa sheegay in booliska ay isbaaro u dhigteen xildhibaanada iyo wariyaasha, waxa uuna sheegay in tendhada ay joogi doonaan ilaa iyo doorashada ay ka dhacdo.
Horta bahda warbaahinta runtii waa u mahad celinayaa dhibkii iyo taraanturooyinkii aadka u dhibka badnaa ee maanta kala kulmeen gudaha markay soo gelayeen, ayagoo liisaskoodii meesha yaallaan, ciidamada AMISOM soo hubiyeen, soo baareen, gudaha loo soo daayey, haddana in isbaaro gudaha lagu sii dhigto runtii wax aad iyo aad looga xumaado wey. Waan cambaaraynaynaa falkaas aad iyo aad ku foosha xun. Annaga saakay 10-kii subaxnimo ayaa meeshaan nagula ballamiyay, ama 4 saac subaxnimo, in doorashada guddoonka golaha shacabka meeshaan ay ka dhacdo. Waxaan nimid irdihii laga soo gelayay xaruntan Afisyoone oo hoolka doorashada uu ku yaallo. Saddex albaab ayay leedaho laga soo galo, laba ka mid a waa xirnaayeen, ka saddexaada liiska xildhibaanadu ay yaaleen oo Marina Gate. Meesha markii intaanan imaanin ka hor isbaarooyin ciidamada booliska ay dhigteen oo xildhibaanada ku carqaladaynayeen ayaa yaallay. Markii aan ka soo gudubnay oo aan nimid meesha ay ku sugnaayeen AMISOM oo liisaska xildhibaanada lagu hubinayey, oo liisaskanagii la hubiyo ee dhikaaradana la weydiiyey oo aan liiskii soo saxiixnay, gudaha ayaan usoo gudubnay. Meeshii hoolka aan ka imaan lahayn intii aanna soo gaarin oo aanan soo dhaafnay meeshii AMISOMta ay ku hubinaysay liisaska ayaa haddana ciidamada booliska iyo saraakiil ciidamada booliska ka tirsan isbaaro kale noogu sii dhigteen. Waana meesha runtii ay ku caqabadaynayeen ama ku hortaagnaayeen warbaahinta. Muddaan meeshaas joognay in laga furfuro miidiyaha. Ilaahay mahadiis oon miidiyihiina waa u suura gashay inay soo galaan, annagana soo gudubno. Hadda hoolka ayaan joognaa. Xildhibaanada saaxiibadan waxaan ku baaqaynaa in la yimaado meeshaan. Dalkan meel dheer ayaa laga keenay. Nimanka hadda intaasoo isbaaraha xildhibaanadii baarlamaanka u dhiganaya oo doorashadii fashilanaya, nimanaan doorasho rabin waaye, waa niman raba dalka inay dib u celiyaan. Waxaan codsanaynaa oo iskugu baaqaynaynaa in la yimaado, juhdiganagoo dhan aan iskugu geyno iyo xoogganaga sidii maantay doorashadan ay nagu guulaysan lahayd, guddoonka u dooro lahayn, si dalka iyo dadkaba loo badbaadiyo insha Allah. Waxaa loo diidaa waxay ogyihiin wixii shalay ka raacay aqalka sare, siday ugu fashilmeen dadkii ay dhisayeen oo hal qofna uu soo bixi waayey, ayay aaminsan yihiin golaha shacabkana inuu itijaahaas ama dhinacaas oo kale u socdo. Waxay doonayaan marka natiijada ka soo socota golaha shacabka ayay xamili la'yihiin. Waxay rabaan marka inay carqaladeeyaan doorashada, la fashiliyo, dalka dib loo rido, waa cadkan uu ku cunay ama ku ciideeye, inay ciideeyaan ayay rabaan doorashada dalka. Kamana yeelayna insha Allahu. Meeshaan waa nimid, waa joognaa, xildhibaanada kalena waa imaanayaan, annagana kama tegi doono inta doorashada dalka ay itijaah ka yeelanayso guddoonka aan ka dooranayno insha Allah.
Rajintee laga qabaa inay maanta doorasho dhacdo?
Waa rajaynayna insha Allahu inay dhacdo, waana joognaa, xildhibaanadiina waa soo socdaan. Hadday maanta dhacday, hadday caawa dhacday, hadday berri dhacdaba, halkaana ku nagaanayna insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Beesha caalamka ayaa waxa ay ku baaqday in si nabdoon loo dhammaystiro doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Iyadoo ay gabagaba marayaan doorashooyinka baarlamaanka oo shalay magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashooyinka guddoonka aqalka sare, maanta oo Arbacana loo madlan yahay doorashooyinka guddoonka golaha shacabka, ayaa waxaa soo baxaya khilaaf hor leh oo iminka ku horgudban arrimaha dhamaystirka doorashooyinka baarlamaanka. Khilaafkan ayaa intiisa badan waxa uu la xiriiraa dhanka amniga ee doorashooyinka, waxaana qoraal ka soo baxay xalay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Ammaanka goobta doorashada ka dhaceyso ee teendhada Afisyooni lagu wareejiyey ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, iyadoo tallaabada uu kasoo horjeestay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in arrimaha doorashooyinka iyo wada shaqayntoodaba ay la xiriirto arrin ku saabsan in si guud ay guddiga u xilsaaran arrinta amniga doorashooyinka ay uga wada shaqeeyaan. Taliyihii booliska Soomaaliya ayaa la sheegay in meesha laga saaray oo wasiirka amniga Soomaaliya uu warqad uu soo saaray ku sheegay in shaqadii uu ka joojiyey. Khilaafkaas dhanka amniga ayaa soo baxayay tan iyo xalay oo ka horgudban arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, iyadoo khilaaf ka taagan yahay arrimaha xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Gedo oo xiisadaasna la sheegayo in ay saameyn ku keeni karto arrimaha doorashooyinka golaha shacabka. Beesha caalamka ayaa waxay war ka soo saareen arrimaha doorashooyinka iyo dhamaystirkooda, waxaana ay sheegeen in iminka ay ku boorinayaan madaxda Soomaalida in la dhammaystiro doorashooyinka guddoonka baarlamaanka, iyadoo ay doorashooyinka guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada baarlamaanka ay dhacayaan toddobaadkan. Ayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxa ay boorinayaan in geedi socodka lagu soo gabagabeeyo si nabdoon. Waxaan soo dhaweyneynaa doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada aqalka sare ee qabsoontay 26-kii Abriil ee sanadkan 2022-ka, kadib dib u dhacyadii dheeraa ee lasoo kulmay geedi socodka doorashada Soomaaliya. Waa in aan loo ogolaan xiisadaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka amni inay carqaladeeyaan marxaladda ugu dambeysa ee geedi socodka. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed in ay isxakameeyaan, khilaafkana ay ku xaliyaan isu tanasul, kana fogaadaan sii horinta dhacdo kasta. Arrinta ay Soomaaliya si degdega ah diiradda u saareyso waa in ay ahaato sidii si degan loogu kalsoonaan karo looguna soo gabagabeyn lahaa geedi socodka doorashada, isla markaasna madaxdu ay si sax ah loo soo doorto oo ay wax uga qabtaan arrimaha hortaminta leh. Qoraalkan ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimaha dhamaystirka doorashooyinka. Sidoo kale qoraalka waxa uu muujinayaa in beesha caalamka ay ku baraarugsan tahay khilaafka jira ee imika sababi kara in uu saameeyo dhammaadka doorashooyinka baarlamaanka oo heer gabagabaa maraya, oo maanta loo taagan yahay in doorashooyinkii ugu dambeeyey ee guddoonka golaha shacabka ay qabsoomaan. Inkastoo caqabado ay jiraan, haddana waxay beesha caalamka ka digaysaa in arrimaha la xiriira siyaasadda iyo amnigaba ay carqaladeeyaan marxaladda ugu dambeysa ee doorashooyinka. Waxaa sidoo kale qoraalka beesha caalamka iminka uu muujinayaa inay ogol yihiin in lasoo gunaanado doorashooyinka baarlamaanka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen shaqo ka joojintii lagu sameeyey taliya Xijaar iyo xiisada siyaasadeed oo booliiska Soomaaliya dhex galay. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdikariin Cali Aadan.
Kadib xalay war ka soo baxay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar uu ku sheegay in doorashada guddoonka golaha shacabka aysan maanta dhici karin, ayaa dhanka kale warqad ka soo baxday wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu sheegay in shaqada laga joojiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, shaqadana uu sii wadayo ku-xigeenkiisa. Shaqo joojinta lagu sameeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dalka Cabdi Xasan Xijaar iyo waxa ay ka dhigan tahay xilligan lagu jiro ayaynu wax ka weydiinay aqoon-yahan Aadan Maxamed Jaamac iyo sidoo kale nabadoon Hilowle Macalin Yacquub.
Uma arko wax wanaag ah taliyihii Soomaaliyeed ee booliska oo amniga waddanka sugahayey oo doorashooyinka mas'uul ka ahaa in uu yidhaahdo wasiirkii amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, soo ma ahayn, inuu yidhaahdo waxaan ka joojiyey shaqadii. Waxaan u arkaa taas inayna fiicnayn oo wax wanaagsan ayna ahayn, wax dalka iyo dadkana ku wanaagsan aysan ahayn. Waxaa aada u wanaagsan in laga wada taliyo wanaagga iyo hor u socodka dalka iyo dadka. Waxaa fiican in la ilaaliyo qaladaadka iyo hadallada isdiidan iyo xilliga hadda lagu jiro marxaladiisa ay adag tahay, doorashada oo muddo dheer soo jiitamaysay, dalka oo karays badan soo galay. Sidaas awgeed ma habbooneyn meeshu xalay uu ka hadlay wasiirku inuu dhaho taliyihii booliska ee amniga iyo maaragtay mas'uuliyadda doorashooyinka wakiilka ka ahaa ama ilaalinahayay inuu yahay shaqadan ka joojiyey carqalata iyo.
Waxaa is leeyahay taliyaha booliska waa nin mas'uul ah, wax badan soo shaqeeyey, dalkana aad iyo aad magac iyo maamuus ugu leh. Intii hore uu soo shaqeynayay lama dhihin marka shaqan kaa joojiyey iyo xogaa lama dhihin, isfaham darro amaa jirtaha meeshaas ugu jirto. Isaguna waa nin oday, ninka kalena waa nin wasiir ah, xukuumadda ka tirsan, weliba amniga qaabilsan. Marka waxaad moodaa rag wada shaqeynahayay in uun waxooda ay hoos u xalistaan, shacabka aysan soo gaarsiinin ay ku habboon tahay.
Sidaasaan u arkaa anigu, ilaa odayaan ahay. Wax walba waxaan jeclahay intaana barxadda iyo social mediaha iyo telefishinada aanan lala wadaagin in la asturo dadweynaha iyo shacabka, dadkaa ka dhowrsuuhayana calooshooda iyo qalbigooda la ilaaliyo. Sidaasaan aada u jeclahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sidaas amay ku aadaneed.
Dhanka kale, Nabadoon Hilowle iyo aqoon-yahan Aadan ayaa mar kale sharaxaya waxa ay ka dhigan tahay in taliyaha booliisku uu joojiyo ama sheego in doorasho aanay dhici karin weliba xilliga lagu madalsanaa.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir hadda ka hor wuxuu yidhi, moogtahay, wax baarlamaan oo isu imaanayo male, teendhadii ha loo laabto. Dhibaatada ka dhalatayna waa la ogaa. Taliya boolis marka waxaa ku qurxoon amniga iyo ciidamada iyo dalka iyo difaaca iyo wixii ku aadan inuu ka hadlo ee siyaasadda uusan faraha la gelin. Sidaasaa aad horta ciidamada ugu qurxoon. Haddana waxaan dhihi lahay tantii kama fogo. Marka Xijaarna waa nin oday ah, waa nin wax badan soo shaqeeyey. Warka asagana in uu hoos loogu dhimriyo oo asagana mar meel oo loo soo fikiri oo ku yidhaahdaa qurxooneed. Laakiin haddaan oday ahaantayda ka hadlo, waxaan isleeyahay amayse ku aadaneen. Waa fikirkayga, ogow, qofna ku xumey mahaya. Sidaasaan isleeyahay amayse ku aadaneen.
Taliyaha booliiska hal qalad baan u arkaa. Asagoo shalay hoolkii lagu qabtay doorasho oo aqalka sare lagu qabtay, oo doorashadii shalay aqalka sare ka dhacday, oo shalay asaga goobta joogo amniga sugahayay, inuu yidhaahdo tii aqalka hoose laguma qaban karo, aniga qalad baan u arkaa. Laakiin way dhici kartaa inayna asaga iyo howlwadeennada iska warqabin, oo howlwadeennada shaqada wado oo baarlamaanka, guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddiga howlwadeennada iyo taliyaha waa inay abdheed yihiin, kalena war qaataan anshaxa iyo qaabka wax u socdaan iyo ilahi kuma qata riboodna la isa siiyo. Markuu asaga ribood helo yuu amniga sugi karaa. Ma siduusan mar riboodka iyo cidda maarata shirkaas kasoo qaybgelaysa iyo marti sharafta iyo inta imaanaysa iyo xildhibaanada iyo noocay yihiin hadduusan macnaha taliyaha booliska gacanta ku haynin, ma sugi kara amniga. Sababta cid imaanaysaba war kama hayo. Waa in asaga iyo guddiga ay wada shaqeyn ka dhexeeyaan, waa in asaga iyo guddoomiyaha ay wada shaqeyn ka dhexeyso, waa inuu responsory ay tahay waxa uu hayo, waxa ayagu ay maaragtay u gudbiyeen, asagana uu gacanta ku hayo. Markaasuu macnaha taliyaha booliska shaqada qaban karaa, doorashadana uu horseedi karaa, uuna horkici karaa. Aniga sidaan u arko.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay inuu xorriyadooda dib u soo celiyo saxafiyiin ku xiran magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Adigoo madaxweynaha ma ahayn in saxaafada ku xidhnaato, may ahayn in inama yaryar raybooday cabireen iyo Facebook bay wax ku qoreen loo xidho, may ahayn dhallinyaradu inay xorriyaddooda ka werwerto. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay taariikhdaada inta hadhay ilaali.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu si deg dega xorriyaddooda dib ugu celiyo suxufiyiin maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Baaqa caalamiga ee xorriyadda aadamuhu waxay si toosa uga soo farcantay dastuurka Maraykanka. Somalilandna waxay raacday dariiqa ah waxa aanay dastuurkeeda iyo nidaamkeedu ka soo farcaamay ilaalinta xuquuqul insaanka iyo xorriyadda hadalka. Haddaba madaxweyne, iyadoo taariikhdeennu ay sidaa tahay, dareenkii Somaliland ku beerantayna kaa yahay, doodaadii Maraykankuna ay sidaa tahay, waxaa maanta inagu ceeba in dad u xidhan yihiin xaqoodii rayidhiibashada ooy waayeen ama lagu xidhay hadal ay yidhaahdeen ama qoreen. Waxaa jirta dhallinyaro badan oo baryihii u dambeeyey la xidhxidhay, qaar Hargeysa laga xidhay, qaar Burco laga soo xidhay, saxafiyiin la xidhay. Madaxweyne, dhaawaca koobaad ciddii waxaa suu geysanayaan waa adiga. Maxaa yeelay waxay ka hor imanayaan doodii aad Maraykanka ka sheegtay inaynu haysanno standard xuquuqal insaan oo lamida ka Maraykanka. Waayo waddanka Maraykanka qofna rayigiisa looma xidho. Sababta aad Maraykanka inoo barbar dhigaysayna waxay ahayd inaynu darajada Maraykanka mid leed gaadhnay. Madaxweyne, dee tacabkaagaa khasaaranay, ilaan Maraykankii guul baynu ka gaadhnay oo wax wanaagsan baa inoo qabsoomay. Haddii warkaagii wanaagsanaa uu ka daba tago war odhanaya dad baa rayigooda u xidhan, waa inugu ceeb. Ta labaad, waxaad tahay nin soo halgamay oo u soo halgamay xorriyatul qowl sidii Nelson Mandela oo kale, Ilaahayna madaxweynuhu kaa dhiga. Adigoo maanta madaxweynaha oo mucaaradnimo soo maray oo jabhadnimo soo maray, Haddana adigoo maanta xukunkaagii socdo haddii dad loo xidho rayigooda, taasina taariikhdaadii bay ceeb ku tahay. Tusaale ahaan, madaxweynaha waddanka Kenya, ninka la yidhaho Uhuru Kenyatta, ayaa berrood saxaafadda iyo dadku aad ugu buuqeen. Dabeetana su-aalaa laga weydiiyey. Wuxuu yidhi Uhuru Kenyatta, isagoo weliba ina madaxweyne ahaa, anigu in badan baan haddaan Uhuru ahay mucaarid soo ahaa, in badan baan dowlad daliilay, in badan baan rayigayga dhibtay. Ima dhibaya aniga maanta qof rayigiisa dhibtay iyo qof mucaaridi, laakiin waxay dhibaya waddanka Kenya inteebaa shaqala, maxaa baahi jirta, maxaa dibadhac keenay. Madaxweyne, adigoo waayo badan oo taariikheed soo maray oo madaxweyneyaal badan oo Somalilandna mucaarid ku noqday, may ahayn maanta in waddankeenna qofba rayigiisa loo xidho, waayo taa adigaa waayaragu ahaa. Weliba aan kula kaftamay, madaxweyne, xabsiga aad baad u nabcayd, in lagu xidho maad jeclayd markaad mucaaridka ahayd. Oo waan garanayaa saxaafadda iyadoo xilligii Riyaale ay soo baxday aan xan ah in madaxweyne Muuse Biixiyo berigaa xisbiga mucaaridka ee xisbigii Kulmiyo mucaaridka ka tirsan la yidhi waa la xidhaya, iyo sidii looga gelgishay. Markaa madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa, adigoo taariikhdaada ilaalinaya, adigoo sumcaddeenna ilaalinaya, adigoo doodii Maraykanka aad ka dhiibatay ilaalinaya, inamada saxafiyiinta ee weli xabsiga ku jira, ragga maxkamadda la saaray ee maxkamaddu waxba ku weyday ee Coldoon ka mid yahay, inamada saxaafadda xidhan iyo inamada dhallinyarada ah ee loo haysto Facebook baa wax ku qorteen, xorriyaddooda u celi, iskana sii daa. Dhaawacaa maanta ayna gaadhay iyo sumcad darradaa ayna gaadhay ee aad dadkaa rayigooda loo xidhanaya mar dambe aynu ku soo noqonin. Anigoo weliba aada uga warwarsan in warkaa inaga baxay ee caalamka gaadhay ah in dad rayigooda loo xidhay uu dhaawacayo sumcaddeenii wanaagsanayd iyo dadaalkaagii diblomaasiyadeed ee fagaarayaasha caalamka aad ka sheegtay. Hadalku aniga waa iga nasteexo, waayo waxaan garanayaa su'aalaha ka dhalan karaya marka dadkii aad u warrantay aad tiri waxaanu nahay American value oo kale xaqa human rightska laynaga dabageeyo waraa dad baa raygoodii u xidhan iyo saxafiyiin baa xidhan. May ahayn maanta in saxaafadi xidhnaato. Waxaan xasuustaa aadan u qaabilsan ilaalinta xuquuqda bini'aadanka aadmiga la yidhaho Human Rights Watch ayaa markaa Somaliland la xidhxidho saxafiyiinta xilligii dowladda Maxamed Ibraahim Cigaal waxaa inoo iman jiray nin la odhan jiray Doctor Kariim Nijaar oo asalkiisa u dhashay waddanka Kuwait, laakiin dhulka Soomaalida waa badannimo u leh. Waxyaabaha aan xasuusto hadalkiisa ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: "Waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo maxbuuskaygii hore ee siyaasadeed Maxamed Ibraahim Cigaal oo aanu in badan u doodi jirnay isagoo xabsiga ku jira. Waxaananu filaynaa inuu soo daayo saxafiyiinta xidhan." Madaxweyne, adigoo ah halgamaagii hore ee u soo dagaalamay xorriyadda hadalka, guddoomiye ku-xigeenna xisbiga mucaarid, xisbi mucaarid ka soo noqday, manaanbaxyo salmiye hogaamiyey, khayr beerta xorriyadda horteeda BBC da kugu wareysan jirtay adigoo mucaarid oo inaanu ku barbar taagannahay, maanta adigoo madaxweynaha ma ahayn in saxaafada ku xidhnaato. May ahayn in inamo yaryar raybooda cabireen iyo Facebook bay wax ku qoreen loo xidho. May ahayn dhallinyaradu inay xorriyaddooda ka werwerto. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay taariikhdaada inta hadhay ilaali, sumcadda waddankana ilaali. Arrimahaasina mar dambe yaynagu soo noqonin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Warbaahineedkoodan wadajirka ugu qabteen halkan waa afaafka hore xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka u qaabilsan komishanka doorashooyinka ee afka qalaad loogu yeedho Task Force, Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo sidoo kale Ismaaciil Aadan Cismaan, ayaa waxay tilmaameen in maanta uu dhacay isbeddel marka la eego komishankii doorashooyinka xisbiyadooda ay u qaabilsanaayeen. Waxaanay sheegeen dhankooda in haba yaraatee aanay waxba ka diidanayn wixii isbeddela ee komishanka gudihiisa ka yimaada, hadday noqoto doorashada maanta dhacday ee lagu doortay guddoomiyaha cusub iyo haddii kaleba. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muhammad sal allahu alay wasalam. Komishanka annaga waa noo joogto, shalay waanu joognay, doraad waanu joognay, maantana waanu joognay. Wax xaaladoo ka taagan oonu aragnay iyo dhibana maanaan arag. Meel nabadeedeedii bay ahayd, waanu gallay, waanu ka soo baxnay. Haddii intaa laga tegi waayo, komishanka qaranku ayaa iyaga dhexdooda malaha isbeddel ka sameeyey oo guddoomiye cusub doortay.
Annaga guddoomiye kastoo la doorto waa isugu kaaya mid toddobada komishan qaran. Axsaabta qaranka waxaa matala laba xubnood baanu ku lahayn annagu. Labada xubnood aanu ku leenahay markaanu magacawnay ayaa ugu dambaysayna ka mid noqonaan axsaabta mucaaradka. Masal xubin wuxuu ka mid ahaa xubintii UCID oo maba joogo, wuxuu sugayaa kii cusbaa inay soo ansixiyaan baarlamanku. Xubintii Wadanna way joogtaa, laakiin waxay xubinta Wadani ka baxday ta UCID ka baxdayna waxa weeyaan maalinta komishanka qaranka u biireen ayay noqdeen xubno ka tirsan komishanka qaranka oo ayna ka tirsanayn ururadii soo magacaabay. Kuwa kalena waa la wada mid cid kastaa soo magacaabday. Marka waxa weeyaan xeer iyo nidaam baa iyaga dhexdooda siiyeen isbedeli karaan. Wax cusubna naguma aha, waxaanu danaynayna ama danaynaynana maaha annagu. Waxa weeyaan iyaga xaq ule isbeddel hadday sameeyaan iyo haddaanay samaynba. Toddobada komishanan qaranne annaga way noo siman yihiin, midnana ma eedaynayno, ciddii hore ee joogtayna ma eedaynayno oo si wanaagsan buu u shaqeeyo guddoomiyihii wuxuu ahaa komishanka. Cidda cusub ee la keenayna ma hambalyaynayno oo waxa weeyaan komishan qaran oo ka mid un toddobada xubnood way noo siman yihiin, wax dhibana maanaan arag. Inay isbedeleenna waana loo sheegay, waana noo sheegay in isbeddel dhacay. Markaa saas darteed intaasumaan anugu idinla socodsiinayna.
Isbeddelka ma ku wada qanceen dhinacyadii kala duwanaanba may ku qanceen komishanka?
Wallaahi taasi waxaad weydiin kartaa komishanka qaranka, maaha aniga wixii yaalla, waayo iyaga hadday doorashada samaynayey inay iyagu ku qanceen inaanu ku qanceen iyagaa la weydiinayaa. Annagu qanaceeda iyo qanac la'aanteena midkeedna shaqadayada maaha. Inay toddobadii komishanka qaranka si cadaaladan ugu shaqeeyaan, qofkay doortaan iyagu ha doortaan, annagu ma danayno kay doortaan, inay cadaalad ugu shaqeeyaan oo saddexda xisbi qaran u sinaadaan oo u dhaarteen umaanu ku baraarujinaynaa. Ee annagu qof aanu danaynayna nuna jirto, isbeddel aanu ku faraxsanayna ama aanu hambalyaynayna ma jirto. Toddobada xisbi, toddobada komishan qaranne annaga way noo siman yihiin, sidaasay shaqadu tahay. Marka iyagunba xaq ule oo xeerku siiyey hadday cid bedelayaan iyo haddayna bedelaynba.
Sababta maxaa lagu sheegay xilka looga qaaday?
Maanaan weydiin intaa, waxaad weydiin doontaan komishanka qaranka, iyagaa og waxay kaga qaadeen. Waa taasi annaga shaqadayadii maaha.
Khilaafkaasi dibudhac doorashada ma ku keeni karaa? Khilaafkaas doorashadii saameyn ma ku yeelan karaa?
Dee siduu ugu yeelan karaa waxa weeyaan xeer iyo nidaam baa siiyey inay isbeddel samayn karaan oo ciday dooran karaan iyo nidaam bay ku fadhiyaan. Markaa taasi ma samayn karo. Toddobada xubnoodna way noo siman yihiin, sidii looga qaadiyo sidii loo bedelin wax shaqadayada annaga maaha. Waxaad weydiin kartaan komishanka qaranka wixii yaalla.
Labada xubnood, toddobadii xubnood, laba xubnood way maqnaayeen, midaan la soo magacaabin iyo mid dibadda ku maqnaa. Shan unbaa jooga.
Quorumkoodu u dhan yahay.
Taa iyada.
Siyey u taal majority-na waxay u
Waxa weeyaan taasi dee qoraalkooda aad ku heli doontaa kolley sida isku doorteen, waayo annagu umaanaan goob joogin. Komishanka qarankana xaq uma lihin inaanu weydiino nidhaahno sideed isku doorateen. Laakiin annagu haddaanu fikirkayga anigu Ismaaciil ahaanoo kala eego, dee shan bay ku joogeen. Shan markay ku joogaana waa majority, waayo mid isaga loomaba dhaarin weliyo kamuu mid noqon, wuxuu sugayaa in ansixiyaan baarlamanku. Mustafa ku-xigaana wuu maqan yahay, marka dee majority bay ku joogeen. Laakiin annagu xaq uma lihin inaynu iyaga weydiino nidhaahno sidaad ku doorateen iyo imin saacod siisay cid ma diiday. Taasi waa tu idinka u baahan inaad weydiisaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saxaafadda waan salaamayaa marka hore. Mar labaadka waxaynu ku jirnaa waqtigii khayrka badnaa. Ilaahay haynala kulansiiye habeenka khayrka badan ee Laylatulqadriga. Sidaa Ismaaciil sheegay, annaga de waa noo joogto komishinku. Waxaanu nahay u qaabilsanayaasha axsaabta qaranka ee komishinka doorashooyinka qaranka ama task force waxa afka qalaad lagu idhaa. Si dhow baanu la shaqaynaa. Shalay waanu joognay oo maanta waanu joognay oo daraad waanu joognay. Waa ogtiinoo dee hawshii diiwaangelinta ayaa kabaabigayna soo saaran, iyadoo waktigii khayrka badnaana aynu ku jirno. Marka dee wax la yaabitaanoo weyn oo lala yaabo oo aanu aragnay oo komishanka ka dhex socdaa ma jiro. Shaqadoodii caadiga ahaa bay wataan, hawshoodii bay wataan. Tan kale iyadu dee xaq bay u leeyihiin. Tan isbeddelka annaga toddobaduba way noo dhaarsan yihiin, Qaranka Somaliland oo dhan bay u dhaarteen oo ay dhex u yihiin. Hawsha isbeddelka gudahooga iyaga u taallaa. Annagana mid kastoo meeshaa yimaado waanu ku kalsoonahay ilaa maalintaanu ka aragna dee wax cilaa mooyaane. Waxa weeye ilaa imikana si fiican intii imika aan wada shaqaynta wadnana si fiican bay shaqada u wadaan. Ilaa imikana wax dhiba kumaanaan arag. Mid kastoo la keenana waanu la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa waxaan idin leeyahay wax la yaabitaana yaanay maaragtay nagu noqonin. Hawshooduna si fiican bay u socotaa. Midna hambalyeyn mayno, midna soo dhoweyn mayno, ku kalena bahayo. Annaga toddobadu waa isuukaayme, toddobadu qarankay u dhaarteen, kitaab jaamaca u maray inay dhex u yihiin. Hawshaasina iyagay khaas u tahay, isbeddelkoodu waa hawl iyaga khaas u ah, annaga nama khusayso.
Laakiinse waxa weeye inay qarankii hawshii ay u hayeenun sideedii u socotun baa muhiima, taasumaan anaguna gaadhayo kahay. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Isbedel ma dhacay, Yuusuf? Isbedel ma dhacay?
Haa.
Yaa la doortay?
Isbedel wuu dhacay, laakiin dee waa shaqadoodii. Waxaana rajaynayaa inay iyaga war soo waraysan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wallaahi taas iyagay u taallaa, komishinkay u taallaa iyaga.
Hadalka mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ka soo yeedhay ayaa ku soo beegmayay kadib markii saacadihii laga soo gudbay si rasmi ah bogga komishanka doorashooyinka ku leeyihiin barta internetka ee Facebooka lagu baahiyey in guddoomiye cusub loo doortay komishankii doorashooyinka oo ah Kaltuun Sheekh Xasan, oo ahayd haweeneyda keliya ee ku jirtay xubnaha toddobada ee komishanka doorashooyinka Somaliland. Isku dayo fara badan oo aanu samaynay xubnaha qaarkood waxaa noo suura gashay inay noo xaqiijiyaan in ay doorasho sameeyeen maanta, oo ugu horeeyo guddoomiyaha cusub ee la doortay, balse guddoomiyihii hore ee komishanka Cabdirashiid Riyaraa ilaa hadda xog rasmiya kama hayno. Ka warbaahin ahaan wixii wararee ka soo kordhana dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Burco oo ah halkii lagaga dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland maxay caan ku tahay? Sidee ayayse ku bixeen magacyada Togdheer iyo gobolka ragga? Waxaa booqday, warbixintana inoo soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Burco asalkeeda ay ka soo bilaabantay waa ceelasha iyo togaa dheer. Marka sidaa awgeed baa loogu bixiyey gobolka Togdheer loogu bixiyey.
Burco, magaalo loo garan og yahay gobolkii ragga. Si kale haddaan u dhigo, magaalo raggeedii iyo dumarkeedii aad u karti badan yihiin. Magaalada Burco waa meeshii lagaga dhawaaqay goonisutaaggii Somaliland 1991-kii. Hadda waa mid ka mid a magaalooyinka ugu dhismaha qurxoon Somaliland. Magaaladu waxay leedahay goobo taariikhi ah iyo goobo ay caan ku tahay, waxaana ka mid ah inay leedahay seeladda ugu weyn Geeska Afrika. Sidoo kale magaaladu waxa ay leedahay laba bariij oo waaweyn, kuwaasi oo lagaga kala goosho xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Burco.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan aan taaganahayna waxaa la yidhahdaa bridge-ka ayay u yaqaanaan dadka deegaankan ee magaalada Burco, balse dadka koonfurta ay ka yimid oo ani camala waxay dhahaan buunde ay yidhaahdaan.
Qaar ka mid ah waayajoogga magaalada Burco ayaa iiga sheekeeyey sida ay ku baxeen magacyada Togdheer iyo gobolka ragga.
Gobolka Togdheer saanu aragno dee iminka inaga toggiisii taagan, biriishkii weynaa baanu taaganay magaalada. Sidaa awgeed Togdheer de waa togaa ballaadhana iminkaanu taaganahay weeyaan. Toguna waa caan, waana magaalo soo jirana. Asalkeeda hore waxaa Togdheer loogu bixiyey dee togaa aad aragtee markhaati madoonta maanta aanu taaganahay. Toguna waa tog ballaadhan, wuxuu ka soo bilaabmaa sida la sheegay ilaa Dacar Buruq, togaa ka soo baxa weeyaan. Xaggana Obamalo ilaa Boosaaso waxaa ka galaa. Marka xarunta gobolka Togdheer waxa lagu bixiyey Burco waxay ku taalla togaa baaliis, labada dacal bay kaga taalla. Awalkeeda hore waxay ka bilaabantay magaalada waxay ahayd in yaroo sentarka dhexe halkan leeyahay laba qowda ama dhurta riigag bay ama ceelal xoolo. Sidaan taariikhda ku hayo anugu, sida laga warramaan taariikhda ka hayo, waxay ahayd togaa qarkiisa ayaa ceelal yar laga dhis. Ceelasha yar baa tan reer miyigu ku soo aroori jireen oo ay ka cabi jireen xooluhu. Markaa sidaa awgeed baa layidhi ceelka Togdheer ama ceelasha meel lagu soo arooro. Aad jeer magaalada ceelal kale magac ceel baa loo bixiya ama magac tog. Horta Burco waa meel ma garanaysaaye had iyo jeer waxa ku badan waxaa la yidhaaho dadku wax walba waxbay leeyihin. Iminka Burco haddaad adigu laba habeen joogto magac baa lagu bixinaa saacadii. Waxa weeyaan markay Burco ay saa u eegto meesha ay eegto ama faanka iyo waxa weeye waxyaabaha milgaha ama waxyaabaha xaraaba ay leedahay baa jira iyo kartidooda. Marka gobol ilaa dumarkooda ilaa raggooduba mid walba iminka dumarkeedu sida ragga u hadlaa soo waxaad gartay ma waxa weeyaan iska celin ilmaha yara dhashay halkaa ku jira. Iminka haddaad yara maagto xagee ban marka dhulka ku taabto iska ka celin. Dhiiranaanta iyo ma garanaysaa adadayga uu leeyahay yaa gobolka ragga hortaan ugu bixin.
Waxyaabaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah xoolaha. Xagga xoolaha waa ka hodan. Waxyaabo kaloo dee ay caan ku tahayna way jiraan. Haddii se dadkoo kale aad aragto reer Burco hagoog bahal la yidhaahdo, oonu yar malaynayo inay tahay adama garata waxaa la yidhaha toorey oon isticmaalla iyadana.
Togdheer markaad maqashaan waa halka laga wada togan. Waa meel biyaha ay isugu yimaadaan xilli roobeedka, kuwaasoo u sii gudba dhinaca kale, waxayna ka yimaadaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Iminka Biyo badan kuma jiraanoo in yar baa ku jiro. Carruurta magaalada Burco ayaa iminka ku dabaalanaya, waxayna ka mid tahay goobaha taariikhiga ah, islamarkaana markii dadka ay yimaadaan ay soo booqdaan. Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Isu soo baxyo ballaaran oo roobdoon ah ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Ilow abaar baa isu kaaya keentay. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow na aqbalo, na ajiib. Ilaah roob baanu ku weydiisanay, Ilaah roob baan ku weydiisanay, Ilaah mid ballaaranoo baaxadlaan ku weydiisanay.
Xilli inta badan deegaanada Soomaalida ay ka jirta abaar ba'an oo saamaysay miyi iyo magaalo, ina inta badan reer guuraagu kala hayaameen si ay baad iyo biyo ugu helaan xoolahooda, ayaa waxaa maanta degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Nugaal ka dhacay isu soo bax ballaaran oo roobdoona oo ay dadka deegaanku sameeyeen si Alla ugu horiyo nibcadiisa ugana dulqaado jiilaalka cunfiga iyo kuleylka raagay. Isu soo baxan oo ay soo qabanqaabiyeen culimaaudiinka degmada waxaa ka qayb galay boqolaal shacaba, iyagoona intii ay ku guda jireen roobdoonta dadku socod ku marayay waddada halbowlaha ee degmada. Ugu horrayntiina culimaaudiinka deegaanka oo qayb lixaadla ka qaatay roobdoonta ayaa dadka ku tujiyey salaada musallaha, iyagoona dadka ugu baaqay kuna booriyey in laiscafiyo, Rabbina loo noqdo.
Roobku yaraado, biyayowgu yaraadaan. Marka Ilaahay diintii kitaabkiisu ay ka hadlayaaniin, waxa ugu horreeya cidda wadda dadka xukuntaa waxay faraysaa awalan dadka waxay faraysaa inay soomaan. Waxay kaloo farayaaniin in layscafiyo, madaalimta laysu celiyo, wixii gardarra iyo dulmiha laysu celiyo. Waxay kaloo dadka la farayaa oo loo sheegayaa in wax la sadaqeeyo, sadaqaad la bixiyo. Haa, aad ma u garateen? Marka Ilaahay idamkii sadaqadana aan badinno, waxa weeye iscafiskana aynu badinno, khalqiga Ilaahay, addoommaha Ilaahay aynu iska cafino. War cisigu cafi buu siyaadinaya, cafigu cisi buu kuu siyaadinaya. Addoommaha Ilaahay khaas iyo caanba iska cafino. Innaga inteenaan majliska wada joogna aan cafino, intii kaloo islaama aynu cafino, dembiga aynu iska yarayno. Inta waxaa weeye xaaladda aan ku jirno waxaynu kaga bixi karnaa tadaruc Ilaahay, inaan Ilaahay u tadarucno, aan habeen iyo maalin laga seexan Ilaahay baryadiisa. Qof walbaa ooyo su u baryaya Ilaahay, Ilaahay ow aynu nidhaahno.
Qaar ka mid ah waxgaradka, cuqaasha iyo ciroolihii kala duwanaa ee ka soo qaybgalay roobdoonta ayaa dadka u duceeyey si Alla uga dulqaado jiilaalka iyo abaarta adag ee soo wajahday dadka iyo dunyada.
Ilaahuna aqbal, Ilaahuna ajiib, Ilaahuna aqbal, Ilaahuna ajiib. Ilaahayow dhulkaanu kaa barna, Ilaahu samada naga aqbal, Ilaahu cafiya caafimaadna sii, Ilaahu roob khayr qaba oo dhulka Soomaaliya keliya maaha muslimka deeqa Ilaahayowna sii.
Cafaaliyo musaabax, cafaaliyo musaabax, cafaaliyo musaabax, faataxo.
Cirka madar khayr baan ka barinay, cirka madar khayr baan ka barinay, mid caama muslim gaala gaaraan Ilaahay ka barinay, mid aan naga raarmin baa Ilaahay ka barinay, mid aan naga riixmin baa Ilaahay ka barinay, mid caam oo muslimka nafsigiisa leeyahay Ilaahay ka barinay, mid dhaqsana Ilaahay ka barinay.
Intii la yidhi ee duca ahayd Ilaahay hanoo aqbalo. Aynu toobadkeenna sida la yahay loo toobadkeeno, aynu istikfaaranno. Ilaahay oo keligaa baan u soo baxnay.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء مدى ولا سماء.
صل على
الحبيب محمد وعلى الآل من لم يساووك في علاك وقد حال سنا منك دونهم والثناء.
صل على
الحبيب محمد. إنما المثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Somali Cable, Burtinle.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu qabtay tartan aqooneed ay ka qaybgalayeen ardayda wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdifataax Maxamed.
Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa loo qabatay ardayda dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Tartanka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug, culimada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ah ee Dhuusamareeb. Tartanka ayaa waxaa taabageliyey wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyntiina waxaa tartanka daahfuray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug.
Salaamayaa culamaa udiinka Galmudug, macalimiinta dugsiyada, ardayda iyo qof kasta oo kasoo qayb galay xafladan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Xafladdan waa xaflad tartan diineed ah. Waxaan u malaynayaa waa yarayd in intaanoo qof iyo intaanoo degmo ay isugu yimaadaan. Saaka waxa waaye waxaa laga qabanayaa degmada Baxdo, waa barnaamij intaanoo kale ah isagana ka diyaarsan, iyo magaalada Wisil insha Allah, labadaba waa saaka waa ka socotaa, iyo magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Waa wax aada sharaf u ah inaan karaameyno diintii Islaamka, ardaydii ku tartansiino, la isugu yimaado, xafladaha aan u sameyno insha Allah. Waxaana rajaynayaa sanadkan sanadka ka dambeeya inay noqoto mid aada u ballaaran oo Galmudug oo dhan ay isugu timaado. Way noo furan tahay tartankii insha Allah. Waxaana ku wareejinayaa guddiga farsamada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tartamo noocan oo kale ah ayaa waxaa maanta si wadajir ah uga bilowday deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ardayda iyo macalimiinta ku howlan barashada diinta Islaamka si loo helo culimo leh diin, maadaama dalkeena uu yahay dal Islaam ah. Cabdilfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiigala qeybgalay tebinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.